Nabad Dararweyne ha waarto, nabadda Dararweyne ha jirto, nabadda Dararweyne ha raagto, Ilaahay ha barakeeyo.
Waayeelkan, waxgaradkan iyo guurtidani oo ah guddiga nabadaynta beelaha deegaanada degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag oo dhowaan heshiis nabadeed ku gaadhay degmadan Ceelafweyn iyo deegaano hoos yimaada ayaa waxay guddigaasi markii ugu horreysay shaaca ka qaadeen in nabadgelyada deegaankaasi Dararweyne tahay mid aad iyo aad iminka la isugu hadlayn karo oo taam ah, waxayna ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa inay deegaanadan iyo colaado ka soo kabanayo wax la qabtaan. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen xukuumadda Somaliland, boqoradii, salaadiintii iyo waxgaradkii ka qayb qaatay sidii nabadda deegaanadani u noqon lahayd mid taam ah.
Halkani waa xafiiska guddida nabadgelyada ee degmada Dararweyne. Waxaa la furay markii barnaamijka nabaddu ka hirgalay degmooyinka Ceelafweyn iyo Dararweyne. Sheegaynaa xukuumadda uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, madax dhaqameed, garadkii ka soo shaqeeyey hawsha nabadee dadaalka iyo juhdiga badan ku bixiyey, in barnaamijkii marayo 100% meeshii ugu fiicnayd. Maadaama nabadgelyadii hana qaaday, waa in la soo gaadhsiiyaa dadka degmooyinka, maadaama nabadgelyadii marayso meeshii ugu fiicnayd oo laysku hadlayn karo.
9-kii bishii Nofembar ayaa inaga naloo yimi, maalin Jimcaha bay ahayd. Dadweynaha halkaasaa laysugu keenay, iyadoo labada daan la kala joogo, dadku ay hubaysan yihiin oo magaaladu ay askari wareegaya mooyaane wax kala joogin, oo ciidamadu ay kala joogaan labada daan, ciidamada beeleedadu, militariguna meesha gaafan yahay oo magaalada soo cidlo tahay. Ayaa maalintaa iyadaa guddida nabadayntu noogu timi halka kan. Go'aamadii Ceelafweyn laga soo akhriyay bay dadka u akhriyeen. Qof waliba wuu galay, way gashay, guri walba way gashay, way gaadhay, qof walibana wuu qaatay. Toos ayaanu
Caddaynaynaa oo xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay madaxweynaha iyo dadka deriska nala aba waxaan u sheegaynaa nabadii la xidhay ee laga xidhay degmooyinkan Ceelafweyn iyo Dararweyne inay hana qaadeen.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay iyo ciddii kasta ee soo aas-aastay nabadgelyadan maanta hana qaaday, Dararweyne ka hana qaaday iyo Ceelafweynba. Waa arkaysaanoo de maanta waxoogaan wax loo sheego oo waa la wada fadhiyaa. Labadii beelood ee walaala ahaa ee shaydaanku dhex maray, shaydaanka Ilahay waa ka dhex qaaday. Tacabkii lagu soo tabcayna waa hana qaadado, waa midho dhalay.
Midi nabadii bay ahayd oo waa qaaday oo Ilaahay waa noo aqbalay. Ilaahay aa noo sii xajiyo, waa aamiin dhaha. Annana waa ballan qaadayna, Ilaah weyne aanu barinayna waa noo aqbalay. Waxaa naga dhiman dib u dhac badan baa ka yimid deegaanka, hadday hay tahay iyo hadday xukuumad tahay. Waxaba waxa furaheeda haya xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa faraya aan dib u dhaca aan dadkaasi ka soo kaban inuu mooryaantii yahay.
Daynayna xafiiska degmada Dararweyne haddaan nahay guddidii nabadgelyada Dararweyne in magaa Ilaahay noo aqbalay. Rabbiga boqorkaa Ilaahay baa mahadle. Mahaddii Ilaahay wuxuu noo aqbalay nabadgelyadii ka dhacday deegaamada Dararweyne ee Ceelafweyn iyo Darar.
Waxaa keliya oo loo baahan yahay dhammaanba kaabayaashii bulshada oo ku wiiqmay, markii horena tamar daraa, markii dambena ku wiiqmay, shaaqooyinkii ku wiiqmay, in loo howlgalo.
Dadkii markuu cayroobay oo xoolihii ka baxeen oo abaarihii iyo waxaas heleen, colaadiina haddii laba laga yara nastay, dhulkii baa lagu jeestay, dhallinyaradii dhirtii baa la shidaya, dhulkii waa baaba'san yahay. Waxaan leeyahay warkaana waxaanu kala hadlaynaa cid kastaba, waanu kala hadlaynaa, gaar ahaanna waxaan la hadlayaa wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo deegaanka.
Maxamuud Cabdi Barre, TV-ga Universal, Ceelafweyn.